Tallaalka loo yaqaano papilloma virus ama human papilloma virus, muxuu tallaalkani kaa difaacayaa? Tallaalkan waxa uu kaa difaacayaa sagaal nooc oo xanuunada viruska papilloma virus, kaasoo keena ama sababa noocyo kala duwan oo xanuunada kansarka, sida kansarka makaanka ama ilmagaleenka, xubinka taranka ragga iyo kuwa dumarkaba, iyo weliba futada iyo wixii la mid ah. Tallaalka dadka viruska ee loo yaqaana human papilloma virus waa virus, waa xanuun inta badan layskugu gudbiyo galmada, taas oo xubinka taranka viruska ama buro ka soo saarto. Yaa lagula taliyaa tallaalkan in ay qaataan? Tallaalkan waxaa lagu bixiyaa nidaam iyo jadwal tallaalka caadiga ah, waxaana qaadan kara oo la siiyaa carruurta da'doodu tahay 11 ilaa 12 sano jir ah ee dhigta fasalka lixaad. Haddii aysan ilmuhu fasalka lixaad aysan ku qaadan tallaalka human papilloma virus, waxa ay si bilaash ah ugu qaadan karaan mar kale ilaa ay da'doodu ay ka gaadhayso 26 sano jir. Yaanan tallaalkan qaadan karin? Lama qaadan karo ama lama siin karo tallaalkan haddii qofku uu leeyahay xasaasi ama allergic ama xaalad caafimaad oo khatar ah haddii ay jirto. Tallaalkan iyo mid la mid ah lagulama taliyo in uu qaato. Haddii haweenku ay uur leedahay, ma qaadan karto. Haddii aad qorshaynayso in aad ilmo dhasho, inta aadan dhalin ama inta aadan uurka qaadin waa in aad dhammaystirataa tallaalka human papilloma virus ee lagugu talagalay. Maxay yihiin dhibaatooyinka ka dhalan kara tallaalkani? Dhibaatooyinka ka iman kara waa kuwo aad aan u waaweynayn, wakhti yarna ku baabi'i kara, oo ay ka mid yihiin in meesha lagu duray qofka ay casaato, ay sidoo kale bararto, xanuun laga dareemo, daal, madax xanuun, qandho iyo qadhqadh, jirka xanuun aad ka dareento, cunto xumi aad dareento, matag iyo saxarada oo jilicsanaato, finan ka soo baxa qofka. Dhibaatooyinkan waxaa lagu maarayn karaa maro qoyan oo qabow in la saaro meeshii qofka laga duray ama in la qaato dawooyinka sida ibuprofen iyo acetaminophen si xanuunkan ama qandhadan loola tacaalo. Waxaad la xidhiidhi kartaa lambarka xarunta caafimaadka ee 811, xarunta caafimaadka ee luuqadaha kala duwan. Xarunta caafimaadka ee luuqadaha kala duwan lagugu adeegayo, wac nambarkan 1-833-906-4357. La xidhiidh dhakhtarka qoyska ama xarunta daryeelka caafimaadka ee asaasiga ah.